Aragteen waa idiin deynaa. Ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waan idiin dhaafa. Ama way ku sixirta dhaha ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku i xanuujina markuu ila soo hadlo. Kaas qofka halka qof uu naxariis ka filanayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan. Halka qof oo waxaa lahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waaye. Wallaahi bilaahi waa ka xumahay. Luuqa ani luuqa wax kastuu igu soo duubay, wax kastuu igu soo dhigay, wax ma qarinaayey. Inkastoo waxaa waaye waxaa fiicnaan lahayd sheekadaa rag inay tahay, sheekadaa rag inay tahay fiicnaan lahayd. Teeda kale wax la-aanta dhib waaye. Wiilkaa walaa hadduu maanta wax haysan lahaa, isbitaalkiisa wixiisa oo waxaa waaye awoodi lahaa, waxaa waaye baxu ku dheelaa naaga mula tashteen, ma fahante? Sheekada naagaa wada, ma fahante? Hadday rag wadi lahaayeen waxaa waaye meel fiicanay mari lahayd, ma fahante? Walaahi waxaa waaye ani qof dumar ah ahay, haddana qof waxaa waaye isla soo dhaqanteen waaye qofka soo ma ogid. Mar hore uu bilaabay inuu luuq igala soo hadlo oo dhibaatooyin dhan iisoo sheego oo wixii dhan markuu iisoo sheegay kabacdi wuxuu iisoo sheegay qol in lagu xirayo, qol baa kor loogu xiray, askaraa lagu raadiyey bes. Marka ani waxaa isdhahay yuu waalanine la hadalaa isdhahay. So waa la hadla. Marka waxaa ku dhahay sababa waxa u maleeyay taleefonka qof kale inuu haysto, hadalkayga dhan waan ka jara, waan ka aamusabo. Wax yar kabacdi inta luuqa dadka iga soo sheegayaanbo akoonka TikTokiisa xitaa ma arki jirin, ma fahanti? Ay soo wicina, ay soo wicina, wiilka adinkaa la joogtaane. Wallaahi aad iyo aad aa uga xumahay. Anyways, saas waaye. Waxaa waaye naxariista, waxaa waaye Ilaahay aa na siistay, ma fahanteen? Waxaa waaye wiilka miskiinkaa iskaga naxariista, iskaga naxariista. Waxaas waxba ma ahan. Dadku wuu isjeclaadaa, wuuna isnacaa, wuuna kala fogaadaa. Tusaale ahaan kaba soo qaad, aniga cudada hal bilaa iga hartay ama bil iyo baraa iga hartay. Markaa ka baxo ninaaba guursadaba asagoo guri ku xiranba oo lacalaba asagoo guri ku xiran oo saas loo ilaaliya, ama amaaniha laga dheereeya ama wax kaloo rabo ha laga dheereeya ama wiilkiisa laga dheereeya, iska dhaaf, waxba ma ahaba. Asagoo saas taaba ani nin sii guursaday, ay xaalad geli karaa. Marka waxaa fiicanba hadda intaa cudud ku jiro iska babaashaala inuu asna dadkiisa iska dhex galo walba, markaas xoogaa waa iska qalbi adeegsan lahaa, moogtahay. Annaga ah nimana shukaansanaa ceradeeda Ilaahay meel ka maraa, ma sheekadaas u joojinaa hadee dad haddaa ka baxo, haddaa raba nin baan wax lasoo duubi, asna qof wax jecelo hadduu rabo waalan karaa ma ahan. Anyways, naxariista Ilaahay yaa baxsho, mafahanteen? Wiilkiina idinkaa dhasheen, xumeeya ama wanaajiya ama xirxira, laakiin waxaa waaye wanaag in la isku sheega leel aa la isku dad lagu wadayahay. Waana idinsii salaamoyaa. Wax aa ka dhaho ani ma aqaani. Dadkan leeq leefka ka bax dheh biliis ee luuqa iga soo leeyihiin. Haddii aan wax maqlay ee si xaal ayaa loo xalin. Maxaa la xalinaa? Maxaa la xalinaa? Dad Ilaahay alla ilaayo dadkaas waxa isleeda waxaanoo jaahilnima intaa la keenay. War ani xaaladaa soo maray yaa ogay, ani xaaladaa soo maray aa ogahay. Ee dabcan xaaladda ani soo maray aa ogahay. You know waxa markaa ku dhex jirto ma dareemeysid, ma dareemeysid, laakiin markaa ka baxdeeda ogaanay xanuun walba oo dhehe acuudu billaahi min shaytaan, dadkaa naxariis darnaaya maxay saa ugu dhaqmayna isdhehe. Acuudu billah, wallaahi waa ka xumahay, waa ka xumahay wax walba oo dhacay, ma fahanti? Nafsi iska ilaali. Wallaahi ana qofna ma xumeynayo, mago, ma fahanti? Laakiin wiilkaas maanta dhan oo dhibaatada lagu haya ila soo wadaaga, an waxaas wax ma u arkin. Waxaa isdhahaya dadka qolka ugu jiraan buuqa iyo dhibaatada waxaas dhan waa la socday, laakiin waxaa isdhahayay way ka tegi doonaan, waxaas waxba ma ahan. Waryarka bacdi wiilka ooyaya cod iisoo duubayba, qolkaa laygu xiray, askar baa la ii raayay. Wuxuu damacsanaa Muqdisho inuu imaado, kabacdi safarkiyaa ka fashilmay. Laakiin waa ka xumaa inuu wax kastaba la keenay oo life uu soo galay. Hadal dheh isaga, maxaa hadal dhahaa? Malaha askartii uu sheegaya oo loo keenay baa malaha qabatay. Waad israbtaan isku noqda. Walaa sheekada anigu ma joodo. Waxaa wiilkaa loo rafaadinayaba waa hoosyaa laga dhex urinayaa, ma fahanta? Waraabtiyaalo.